Guddiga khilaafaadka iyo ansixinta Golaha Wakiilada Puntland ayaa markii salaada maqrib laga soo laabtay Garowe ka shaaciyey Golaha Wakiilada Puntland ee 2019 2023. Ayaa waxaa goobta lagu shaacinayay fadhiyey guddiga khilaafaadka iyo ansixinta Golaha Wakiilada Puntland oo ugu horeeyo guddoomiyaha guddiga Caaqil Cismaan Ismaaciil Bare. Xubnaha Golaha Wakiilada Puntland ee caawa lagu dhawaaqay ayaa 66 xildhibaan. Xildhibaanadii hore ee shantii sano ee lasoo dhaafay fadhiyey Golaha Wakiilada Puntland ayaa waxaa kasoo noqotay 17 xildhibaan, halka 49 kalena ay cusub yihiin. Xoghayaha guddiga khilaafaadka iyo ansixinta Golaha Wakiilada Puntland Maxamed Cabdulqaadir Cismaan ayaa akhriyay magacyada 66da xildhibaan ee shanta sano ee soo socota ay yeelan doonto Puntland.
Ugu horeyn gobolka Bari: 1, Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan, Xaamud Ismaaciil Xirsi, Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaam Ciise, Daa'uud Nuur Muuse, Cabdulaahi Yuusuf Muuse, Muuse Siciid Xasan, Mahad Maxamed Warsame, Faarax Khaliif Cilmi, Cabdiraxmaan Xasan Siciid, Axmed Jaamac Diiriye, Jaamac Yaasiin Jaamac, Maxamed Faarax Mire, Bashiir Askar Xuseen, Maxamed Ismaaciil Maxamed Siibed, Maxamuud Maxamed Barre, Cabdiraxmaan Siciid Faarax, Sharmaake Cali Cilmi, Ayaanle Gallan Guuleed, Cabdicasiis Siciid Maxamuud, Sulaymaan Faarax Ciise, Raage Saalax Cismaan. Gobolka Sool iyo Cayn: Saadiq Abshir Garaad Maxamed, Maxamed Yaasiin Cabdi, Axmed Yaasiin Cabdi, Kayse Cawil Boobe, Ismaaciil Maxamed Warsame, Cabdiraxmaan Muuse Jaamac, Faarax Maxamed Dalmar, Nimco Cabdi Caarshe, Aadan Yuusuf Aadan. Xuseen Yaasiin Xaaji Diiriye, Cabdirasaaq Maxamed Sahal Macow, Cabdiraxmaan Xaaji Axmed Aadan, Cabdiraxmaan Diiriye Carab, Maxamuud Axmed Caalin, Axmed Xariir Gaas Guutaale, Maxamed Cabdulaahi Cilmi Dhuubane. Gobolka Sanaag: Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, Cabdixakiim Maxamed Axmed Dhoobo, Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Dhoore, Cabdiraxmaan Cali Jibriil, Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Kuluc, Cali Axmed Saalax Cali Dhahar, Mahdi Siciid Xasan, Cabdirasaaq Maxamed Saalax Cawaale, Cabdijamaal Cismaan Maxamed, Cabdi Siciid Kafad, Ismaaciil Cabdi Abtiile. Gobolka Nugaal: Cabdirasaaq Xasan Ciise, Aweys Axmed Sardheeye, Cabdiraxmaan Jaabir Samatar, Cabdiqani Abshir Jaamac, Maxamed Axmed Cabdi Xaraf, Cabdisalaan Guuleed Siciid, Cabdulaahi Siciid Axmed, Fu'aad Abshir Axmed, Cabdiqani Faarax Dhaashane. Gobolka ugu dambeeya: Cabdixakiin Yuusuf Xuseen, Cawil Xasan Daad, Siciid Macalin Daahir, Axmed Jaamac Cabdulle, Cabdiweli Yuusuf Warsame, Xuseen Axmed Nuur, Khadar Cawil Maxamed, Mursal Cabdi Farasle, Maxamed Cabdi Warsame Weerow, Cabdikhadar Faarax Shaaciye. Waa xubintii 66aad.
Jaamac Ciise Maxamuud, Saab TV, Garowe.